Ma raggiiba bar wada noqday? Runtii way jiraan rag badan oo dumarka ka liita, way jiraan, been idiin sheegi maayo, oo raganimadiina ka tegay, dumarnimadiina gaari waaye. Marka kuwaasi dumarow yayna idin lidayn, yaana idin yacni idinka caqli badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahanti markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan areerti waxaanu idin leenahay isla markaasi xagga hoose noo wareeba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahad celintiinu midaan ka daalino ma aha. Baryaha ugu dambeysay YouTube kaabeed maan ahayn sababo jira aawadood, soo maydaan garan. YouTube-ka xagga hoose linkiga aan soo dhigayo waxaa la yidhahdaa Werdi R Official, waa YouTube-kayga labaad, waa diyaabantihiin, soo maydaan garan. Waa ilmaa deeree laba iyo saddex iyo afarba waynu samaysanaynaa. Meesha waa laga bariisaynayaa, haan bariisaynaya, bariiska noo badiya, Ilaahay baa arsaaqada qoray. Adiguna markaa Ilaahay adigu nagu kaa soo dhibeeyay. Haddii aad subscribe noo saarto, hal subscribe oo aad noo saarta wax weyn ma aha. Kana haddii aad ku cusubtay subscribe saar, kaa kale laftiisna subscribe iska saar. Ha, aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaanka hore aad kusoo aragteen waxa weeyaan arrin aad iyo aad u murugo badan oo aan odhan karo waxa weeyaan dhacdo ugub ah oo ay Soomaalida dhexdeeda ugub ku ah oo ka qabsoontay gobolada bariga magaalada Hargeysa ka ee gobolada bariga Somaliland ka dhacday. Waxa weeyaan hablo Soomaaliyeed oo runtii dhexdooda khilaaf iyo dagaal iyo xumaani ay dhex taalo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay horta markii koowaad hableeni sharafta lahaa, hableeni milgaha lahaa, hableeni karaamada iyo ixtiraamka iyo gobonimada iyo afgaabnida Ilaahay uu siiyey inay maanta dhexdooda ay xumaan ama naxli ama dhibaato lasoo deristo, iyagu dhexdooda weliba isjijiitaan. Horta programkaygu waa program waano u badan, waana program aan odhan karo waxa weeyaan intii caqliga u saaxiibka waxyaalo badan bay ka faa'iidi doonaan. Marka koowaad, mahmaha Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa dumarku dhalasho maahae waa dhaxdin. Inanta Laascaanood joogta iyo ta Hargeysa joogta labada midkoodna kuma abtirsan karaan halka ay ku dhasheen, laakiin waxay ku ab iyo magac tirsanayaan halka loo guursado. Inanta Hargeysa joogta haddii Muqdisho laga guursado waa inan reer Muqdisho. Inanta Hargeysa joogta haddii Jijiga loo guursado waa inan reer Jijiga. Inanta Hargeysa joogta haddii loo guursado Addis Ababa waa inan reer Addis Ababa. Haddii Jabuuti loo guursado waa inan reer Jabuutiya. Dastuurka Somaliland wuxa uu waafajinayaa inantu haddii uu yacni guursado nin yacni deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan Kenya kasoo jooga ina jinsigii dalka ay luminayso. Laascaanood iyo Hargeysi na waxay qayb ka yihiin Somaliland. Marka inaad idinku dhexdiina islaysaan oo aada isdagaashaan oo aad timaha isla jiidataan meel fagaaro ah oo rag gayaankiini taagan yihiin, waxaan odhan karaa waxa weeyaan wax aad iyo aad looga xumaado, waana waxa weeyaan waxyaalaha nusqaanta ku ah hablaheena. Waxaanan leeyahay in qof kasta oo dowladda yacni lug ku leh, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, askari ha ahaado, general police ha ahaado, waxaan qof kasta oo dowladda lug ku leh oo xilka haya aan usoo jeedinayaa ramaanta dumarkeena Soomaaliyeed meesha ay marayaan in social media layska soo caayo, laysnasabcaayo, laysfadeexadeeyo, laysdhibaateeyo. Haddii aad sidan kusii daawataan, ilama aha in ay yacni nabad usii jirayso. Runtii maamaha Soomaali yacni Hadraawi oo jira, Ilaahay cimriga iyo caqligaba hawd dheereeyay, wuxuu yidhi: marka guradda laystaro, eeg hadda, marka guradda laystaro haddaan dumarku goonyaha guubaaba kicinayn, ilan geesi khayrkii birta kuma gumaadeen. Wuxuu uga gon lahaa dumarku waxa weeyaan fidmada keliyaata ee adduunka lagaga tegay. Dagaal kasta iyo dhib kasta oo dunidan ka dhacaya, Ilaahay kasakow, oo wiil ku dhinto, godob iyo dhibaato iyo yacni dhagar la iskugu gaarsiiyo, waxa u badan dumarka. Waa iska wada ogsoonahay, waa macruuf, soo maydaan garan. Haddii dumarkeenii aan la qaban, la kantaroolin, wanaag wax lagu sheegin oo aan la barin nidaamka iyo yacni kala dambeynta dalnimo iyo weliba dad jacaylnimo iyo diin jacaylnimo iyo Soomaali jacaylnimo, waxay noqonaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay yacni mustawo xumo ay kusii yacni siqaan. Haddaba waa waxaa Hadalkayga aan kusoo khulaasaynaya dhagihii ala waanshay ayuunbaa waanshan, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa ani ahaan inaanay haddii uu muuqaalkayga kusoo gaaro, waxaa kuu muhiima inaad sharaftaada iyo milgahaaga aada ilaashato. Inan yar oo kale oo Hargeysa kasoo jeeda, tu Burco kasoo jeeda, tu Boorama kasoo jeeda, tu Laascaano kasoo jeeda, tu Ceergaabo kasoo jeeda, gebigiina waxaan leeyahay inan baa tihin. Haddii inanta Hargeysa joogaa Ceergaabo laga guursado, waa inan reer Ceergaabaa. Marka waxaad gelisaa maskaxdaada iyo maankaaga inanay keliya ta inaad yacni dabarkaaga ama xuduudka aad leedahay aanad adigu gudbin. War maanta waxaynu maraynaa dariiqa dhexdiisa inay dumarkeena isku soo caayaan oo ay isa soo aflagaadeeyaan, gobol gobol, deegaan deegaan, yacni xaafad xaafad la isku soo caayo TikToka dhexdeeda. Aaladan TikTok la idhaahno xumaanteeda 100% ka badan faa'iidadeeda. Marka waxaa jira dad badan oo runtii dhanka negativeka uga faa'iidaysta oo loo baahan yahay in si hoga tusaaleyn oo wacan wax loogu tilmaamo, la war waxaasaa idin fiicane dhanka uga faa'iidaysta. War miyaydaan arkin dumarow ragga lacagta badan ka sameeya inta leef galeen, yacni deegaan deegaan u ciyaara, yacni magac magac uga ciyaara, xaafad xaafad u ciyaara, lacagna kasbada, magacna se kasbada, laakiin cay iyo aflagaada heblaayo wabaa intaa? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa faa'iido idinku jirta inan walaashaayoo kale ah, inan kula magaca, inan kula nasaba, inan kula dhaqana, inan kula diina, inan kula af iyo aba, inaad isa soo caydaan, isa soo aflagaadaysaan oo aad yacni laydin kala baxo? Waxaan arkaya ragga waaweyn oo runtii loo baahnaa in ay commentiyada wax khayr qaba ugu qoraan oo la hayo heblaayo keep going, heblaayo kale keep going, adigaa socon, adigaa kule. War waan yaabay, ma raggiiba bar wada noqday? Runtii way jiraan rag badan oo dumarka ka liita, way jiraan, been idiin sheegi maayo, oo raganimadiina ka tegay, dumarnimadiina gaari waaye. Marka kuwaasi dumarow yayna idin lidayn, yaana idin yacni idinka caqli badan. Marka waxaa muhiim ah inaad xumaanta iyo fadqalalada social mediaha ka socota ee ah qabiil qabiil iyo deegaan deegaan yaana idinka idin saameyn. Dumarow, idinka awal isku duubnaa. Maamaha Soomaaliya oo kale waxay tidhaahdaa kor gabdheed gamba isma dheera, wax noocaasiya. Inan inan de ha inan inana inan dacaara ma dheere, gabadh waa ka gabadhan. Inaad maanta garbaha isa saartaan oo ragga dhan ugu soo wada jeedsataan oo xaliya aad iska celisaan bay ahayd, laakiin inaad idinkiina maanta isku noqon noqotaan madaxaan ka taagay. Aad baad mahadsantihiin. Jecla programkayga inaan ku dheeraado. Intaanu wax idiin sheegaynaa, intaanu halkan idin soo fadhiisanay yani idin caqli iyo waano idin sheegayna oo intaanu dan idinka leenahay. Waxaa dhici doonta maalin cid wax idin sheegta aad weydaan oo dar Ilaahay aad u kala daashaan, soo maha? Marka waxaan leeyahay caqligiina mideeya, garaadkiina mideeya, cilmigiina mideeya, maskaxdiina mideeya oo sameeya sidaad idinku wax ku qabsan lahaydaan dumarow. Laakiin haddaad idinku salalaysaan, wallaahi waa laydinka faa'iidaysanon. Ha sida hadda dibigiiba, sida kii casaaya, kii madoobaa, marmar inta raggu idin ugu waarsadaan, idinkana isku kindiri doonaan, guryahana idinku xiri doonaan, silsilada dhaadheerna qabla idinka siin doonaan. Warin waa adeerayaal, isku tashadaan idin leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Majara programkayga ku dheeraado tay muuqaalka muuqaal waxaynu ku kulano. Waxaan kaga tegayaa halkaan. Mar haddaa soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina fikriya aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan. Markaas xagga hoose noogu reeb. Waxaan kaga tegayaa peace and love all Somali girls. Aad baan idin salaamaya.